Inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaargarowdaan baa laidinka doonaya.
Waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah.
Waxaanuna ballan qaadaynaa haddii ay wax dambe isku dayaan Caynaba iyo Oog iyo waxa la midka ah iyo meesha la yidhahdo Qurlugudba inay isku sii holacdo siday Laascaanood u holci jirtay inay u holcaan. Taasaanu ballan qaadaynaa haddii uu tallaabo dambe Muuse iyo rajiimkiisu dib u soo qaado.
Ciidamo aada u tiro badan ayaa maanta soo gaadhay taliska ciidamada qaranka aagga bari ee Oog. Ciidamadan oo kasoo kici timay dugsiga tababarka ee Sheekh ayaa waxaa halkaasi kula hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee ciidamada qaranka Somaliland iyo wasiiro. Ugu horreynna halkaasi waxaa ka hadlay taliyaha ciidamada qaranka Somaliland, Nuux Ismaaciil Taani.
Waxaynu ku kulannay oo madaxweynuhu idigu yimid dugsigii tababarka ee Darraweyne. Waxaa laydiga rabaa wax badan oo dhiiga in ciidanka dhallinyaraa wada tihiin, daayar baa tihiin, xooggiinnu wuu dhan yahay, inaad howlgal adag ciidanka la gashaan oo diyaargarowdaan baa laidinka doonaya. Waxaan idiin rajaynayaa kuwa waddankana wax weyn u tara, guulna keena, maalintaa maalinteedna meel aynaan aan ku faraxno wax gaadhsiiya inaad noqotaan baan Ilaahay ka rajaynaya. Aniguna intaaba waan idinla soconaya, waan idin hor soconaya, ma garatee soo maaha?
Geesta kalena wasiirka wasaaradda gaashaandhigga iyo wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Somaliland ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo ku dhiirigeliyey ciidamada qaranka Somaliland sidii ay qarankooda u difaaci lahaayeen una gudan lahaayeen waajibaadka ay u xilsaaran yihiin.
Dhammaan dadka oo dhan way ku diirsadeen, kuwa Ilaahay guul keena mar walba idinka yeelo. Waxa weeyaan dalkayna waa lagu soo duulay, halkaynu ilaalinaynay ee gobolka Sool galbeed ee bariga gobolka Soola waxa weeyaan wanaagumaan la rabnay iyo waxa weeyaan dalkiina jooga, cadowgaa ku soo duulay, cadowgaana waynu ka saari doonaa insha Allah. Dhammaan Somaliland dhanna waxaan faraynaa inay ciidanka qaranka ay garab istaagaan, waayo ciidanka qaranku wuxuu naftiisa u huraya ninka halkaa yimid ee furanta taagani. Waxa weeyaan suu ninka Hargeysa jooga iyo ninka Seylac jooga iyo dhammaan ninka Laascaanood jooga naftigiisu suu nabadgelyo ugu seexdo. Waxaan idiin rajaynayaa guul, aniguna kuwa idin garab taagan, idin hor socda ayaan nahay dhammaantayo.
Aad iyo aad bay mahadsantihiin. Soo dhowaada, soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada, waana idin garab taagannahay. Hadduu taliyuhu yimi waa idin hor soconnaa, annaguna waa idin garab soconnaa, soo maaha? Dhammaan dadka deegaanka, shicibka ka Seylac jooga, ka Boorama jooga, ka Ceerigaabo jooga, shicibkuna hareertu ayuu marayaa. Aad iyo aad bay mahadsantihiin.
Gabagabadii waxaa ciidamada qaranka Somaliland la hadlay islamarkaana ku booriyey howlkarnimada iyo dadaalka nafurka ah ay qarankooda u samaynayaan wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Kaahin Axmed.
Hadalka intii loo baahnaa taliyihiina ciidanka qaranka iyo wasiiradii iga horreeyey baa halkan ka soo jeediyey. Marka ugu horraysa, ciidankiinan iminka xeryihii tababarada ka soo baxay ee saaka halkan jooga, waxaan idinku hambalyeynaynaa oo idinku soo dhowaynaynaa taliskii ciidanka ee Oog iyo ciidamadii qaranka ee idinka soo horreeyey halkan ku jira. Hadda ciidamadii qaranka ee aaggan joogay in doonaba hadda iminka meelahan inala joogtaan. Ciidankeennu halkaasuu ka soo bilaabmay, idinkuna halkaa guusha lebaa ugu timaadeen. Ciidankeennan waxaynu doonaynaa oo cid waliba ay markhaati furtay oo ajinabigiiyo dadka joogaa ay inoo sheegeen oo innaguna aynu ka war haynaa inuu ciidan badan oo asluub wanaagsan leh oo taxamul leh, oo taxamulka waxaa leedahay waa adkaysiga. Adkaysigu maaha dagaalka oo qudha, adkaysigu waa gooba ku jirka oo adkaysi leh. Rabaa ciidan cusub oo dardadkiisii qaba Oo xooggiisii qaba oo ciidamadii qaranka ku soo biiray oo dhiig cusuboo ku shabmay noqda ayaa laydinka rabaa, soo maaha? Macallimiintiinina soo intaa idinma soo sheegin, taliyihiina soo iminka intaa uma sheegin. Intaasuubaa dadka kalena ciidanka qaranka la wada dagaalamaya ay ku wada barbar socdaan. Maanta magaalo waliba intaa ciidamada qarankay u soo adeegaysaa.
Taliska aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Oog waxaa maanta soo gaaray ciidamo cusub oo ku soo biiray ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkaasi oo ay kula hadleen taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland iyo xubno ka mid ah wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Xasan Ismaaciil Maxamed Xasan Shaah iyo Nimcaan Axmed Dagaal, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Oog.
Waxaanuna ballan qaadaynaa haddii ay wax dambe isku dayaan Caynaba iyo Oog iyo waxa la midka ah iyo meesha la yidhahdo Qurlugudba inay isku sii holacdo siday Laascaanood u holci jirtay inay u holcaan. Taasaanu ballan qaadaynaa haddii uu tallaabo dambe Muuse iyo rajiimkiisu dib u soo qaado. Bishii labaad 12-keedii ayaan anigu Laascaanood soo galay anoo wata madaafiicdii iyo ciidankii teknikada ahaa ee gobolka Cayn. Ilaahay baa mahad leh marka koowaad iyo mar labaadba. Allaha nimcooyin kala duwan ina siiyey ayaan mahadnaqaynaa. Marka labaad Ilaahay waxaan u mahadnaqaynaa guushii weyneyd ee 25-ka bisha na makalsiiyey. Allahaasaan u mahadnaqaynaa. Marka labaad waxaan saddexaad waxaan u mahad celinayaa saraakiishii iyo janamadii iyo ciidamadii aanu halganka dheer soo wada qaadanay, waxyaalaha kala duwan aanu soo wada marnay. Waxaan marnaba ayana la ilaawi karaynin jamaahiirtii iyo dhallinyaradii kacdoonka iyo dhagaxa ka bilowday gobolka Sool. Waanu mahad celinayaa. Bishii labaad 12-keedii ayaan anigu Laascaanood soo galay anoo wata madaafiicdii iyo ciidankii teknikada ahaa ee gobolka Cayn. Waxaan soo galay Laascaanood ayada oo ilaa mustajaamaca saldhigyada ay haysato Somaliland, xaggana uu fadhiyo mujrimkii weynaa ee Inakaahin iyo rag lamida guriga gobolka iyo Camdi iyo arligan oo dhan ay fadhiyaan. Maalinba meesha ay marayso waxaa Ilaahayna makalsiiyey inaanu ka dhammayno oo ka saarno gobolka gudihiisa kuna ururino buuraha salkooda iyo Gooja Cadda isugu ururino Somaliland. Halkaa markay maraysay 14-kii bishii Rabadaan ama bishii afraad kowdeedii, meesha la yidhaahdo Dhunya Xuusho ayaan ku dhaawacmay anigu. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa dhaawac weyn halkaa iga soo gaadhay dartii inaan haddana bishii toddobaad kowdeedii dagaalkii dib ugu soo noqdo u soo galo. In 25-kii bisha markii howlgal iyo khidadii dagaalka iyo hawshii la dejiyey aan weerar ku qaadno mujrimkii meesha fadhiyey iyo esalamtii meesha joogtay. Waa tii Aadan Carab lahaa: "Casar iyo inaan duhur waxgalo weyga caariyo, waa caado tuug sidinaan ceelka weerare ee macadceedda oo soo baxdaan cududeedii sheegtay." Waad ogeydeenoo wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Nuux Taani: "15 sannadood baan waxaan usoo kala socday meesha la yidhaahdo Oog iyo Laascaanood. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan Oog iyo Laascaanood aanan 3 saacadood u kala socday." Waxaa Ilaahay aan ugu shukriyeynaa oo ugu mahadinaynaa wixii halkaa uu guusha uu naga hantisiiyey ee na siiyey. Waa kii lahaa ninka la yidhaahdo Sayid Maxamed Cabdille Xasan: "Hartiniinu yaqaan ma dhaha hadalka qaarkiise, niman haybtoodu tahay haashinkaa saree, waa niman markay ragays ayaan hubiyo baaruda Waxaan leeyahay haddana kuwii 25-ka bisha wixii loogaa idinku sameeyey baa idinka soo horreeya. Waxaan maqlayaa naaga iyo dad qayliyaya iyo oo welila Muuse ciidanka fasax. Muuse rag iyo hubtoona lama tegin, muxuu fasaxaa? Wixiiba waa la hadhnay, halkana yaallaan. Waxaan kusoo gebagabaynayaa aan ugu shukrino Ilaahay nimcada iyo guusha uu ina siiyey. Aynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Xaqdarrana annagu iminka ma wadno. Waxaanuna ballan qaadaynaa haddii ay wax dambe isku dayaan Caynaba iyo Oog iyo waxa la midka ah iyo meesha la yidhahdo Qurlugudba inay isku sii holacdo siday Laascaanood u holci jirtay inay u holcaan. Taasaanu ballan qaadaynaa haddii uu tallaabo dambe Muuse iyo rajiimkiisu dib u soo qaado.